Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulideel ha ka dhawaada warka rabanada warteel karlaad hiraabnimo arbacada tartii keedan 28-ka bisha 2025. Landar warkaanka dorkan san guul doontaan sin kaynan kumadaha suuqyada xoolo ee degmada Xudur waliba markaasi ku jira mashquul xoog oo markaasi xilliya xani dhowta munaasabada ciida Carafada. Ibraahim Maxamed Ibraahim Xudur ee faahfaahiyay.
Helo ummadda muslimiinta aan diyaar garowahayaan dabaaldega Ciidul Adxa iyo hoola maalinta Carafa oo masaakiinta lagu farax geliyaa. Suuqa hoola la shal iibsadow yamayba bawatay warbaahinta Arlaadi mayba eedan yar ayay shal iibsadowka hoola shal duwan sida erinka, gaala iyo looda iyo idaaleyta. Qaar kumada dalaalinta oo hoola nooyaasha shal duwan gadaas iyo waliba ninku warbiyeena isbeddelka suuqa ku jara iyo wali sababi ini hoola suuqa hortiilisheena jaray haddii yaraadaan.
Dhaqaaqa suuqa heelaa fayley maadaama howl badan saase aan kooyan isku fayley dhaqdhaqaaqa suuqa heelaa. Hoolaanka badan wali lisheenay irin iyo gaal lisheenay. Irin iyo gaalanka badan.
Ma jarta ma?
Loo mararka qaar wala kooye, laakiin zaid me sida oo irinka kooyaw mis gaalan kooyaw ma eh. Ye toddobaadkii labadoo sideedo le suuq wala gadamaay, laakiin hadda sidii hor beegad irinka milyan iyo 300, milyan iyo 400, milyan, milyan iyo 100, milyan 150 ee same iyo meelo badin, laakiin ee same weyn nimanta walaa qaadayoon $90, $100, $110. Ee same weyn saas shal in irinka kale duudki mis waa kuba yar yarniyoon ada $50, $40, $30 si lixdan. Gaala qiimaji waliba waa waalidan ooyoon afar jarka e 10 ilaa ma 18. Gaalan kale ajuusiyaalka iyoona 14, 15. Kan kale oo usuuna maylaraas oortu yoona ada 25 milyan, 24 yoona meeloon yoona. Ti horo weli ti hogoodii yee badanayti, laakiin tan hadda ee yaa ragaysa hogoodii nafkii la gadaay milyan iyo 700 mis 2 milyan la gadaay, hadda wali la gadaay milyan iyo 400, milyan iyo 300. Waliba waa way sababi leera kore markaasi hogoodii ee suuqa lan welbabo may lahay ini walaaga keen daageen walaaga keen kula saadena lahaya irinka saas ka waay. Haddana lan welbabo manan dangaha gobatay waliba wali beerka falad iyo wali kala dhatiyo way sheenaya hadii irinka heelala sheenahay eeda anfaylata waliba waa eeda anfaylata iyago idaaleyta iyo irinka sida shalduun haddii weli idaaleyta waqtiyadii maridii ragisaayta sinaan hadda aaboo la galayeen eeda qiimo jeen saray $70, $80, $100, 140, 150 la argay hataa idaaleytiyeen. Marka waliba waa qiimo jo hadda eedan isku faylay waliba hoolan hadda sina fayle helen daajo iyo walwalba eeda macquulan iyo la erkor hadda. Hata gada mahay waliba santa iyo gaalan oo mayleerahay kawaan laga qaada weli isuna safaraan. Lamadaas shiyada lamadaas shiya iidan gada may hadda qiimaga la fadaw kumid eh.
Isbedel oo farqi weyn oo raata macnaha iyada han isbedel aan wale meelay hore la inda dhowin kolley wal taabashada macnaha qaabka ilaa ku siyaay jidfurunka tadhi isbedelka dhii oona san ahaan wiin ala horta wal wiin isbedel asaasay maaragahay sidii hortiina inda dhowin isbedel wiin saas farqi wiin saas aan dareemaay malaha xirfadda in diyaar garooyahay wal balaayo wal hata saddex beri afar beri ee wal gadahay reed kolley shirkadooyin meel dheer ee wal hata magaalada dhatiya leylaka habay lifaadka goori lifadaa taawiya sed ad wal saddex beri afar beri ee hat wal gadahay horta oo aan rafada walaa ilanka talagali.
Degmada Hudura ka noola gaar ahaan hata may rooge wala maleeyay 3 saac iyo 42 daqiiqa suuqa hoolaha ka sugugna. Dhaqdhaqaaqa suuqa hoolaha fayley muhun muraal sheeyata madansan neefka irinka aan rafa gala koro 50, $55 inta maroo haaya oo dhiijay alxamdulillahi rabbil caalamiin fayley irinka irin aan rafa laraa oo beeyada galaaya gaala waalida afar jaraalka 13 milyan, 14 milyan oo alxamdulilah ayaa maroo haayaan. Sarafka nooba 14 milyan leengiibi 20 ile wali ka kooyas dadka dhanba goroda iringii gaalaan badan. Haa.
Qiimigii hore may ku duwanya qiimaga hadda la gadaa?
Qiimagii hora koo hogoodii taali hata mayaala hogoodii nin bee faylaaya hogoodkii nin bee faylaaya sidii bee hogida la ree bee hogidii bee ragaalana toomanagadaayaan bee hogida koraanka hee bee ragaalana hoosaan dhiye maadaama saasataa beega bee ragaalad ii hata nin fayley maaba nin hun Maaba nin hun aragta ahaan moraal ahaan nin fayley 100% sowna ka diyaar garoowayn Afrika deerna alla naseeya intii aan rafaysatay banka aan rafanbateen yoona nabad alla kashaana unuun mudoo kale alla nin kasa Ilaahay idin sheeg toobadan kan waa bukuerinay aan maqaam Ibraahim lunkuero alla nee dara sida hata degmada Hudur iyo madaxa imajin nabad iyo dabaalishay nolol faylu dadata shirkad ahaan diyaar garoohayo jiraan dad hata shalay ishimigeeda bilaawday hoolajay gadadaaye alxamdulilahi rabbil caalamiin oo bilaawday dharaariyi kooy lama mee ruugan dadka kalena hatale inta waa hesheysado haya insha Allahu Ilaahay idin sheeg maadaama bili aan rafata ama dhalado hayto dib u lana hoolanka badan ma hata gadmoo hayo bee ruugan gaali yerinka bata fayley gaali yerinka lamaadiyo bata fayley beejo lansho ma waado hayo.
Ibraahim Maxamed Nuur Ibraahim Kool, warbaahinta Arlaadi, magaalada Xudur.
Warkii hirawaneeda la dareetan dhinaca kale Soomaaliya waliba iyo martigeliday ciyaartoy caalamiga.
Waa kan Wasiir Maxamed, goolkii ugu horreeyay, gool! Isaga ayaa keenay, isagaa dhaliyey.
Gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan tuulada ciyaaro magaalada Muqdisho aan hadda aan hasin kula hadlahay, waliba markaasi geeg ku dhigay ciyaar cajiib ah, taasoona markaasi la ka dhawaayay saddex ciyaartoy markaasi geegka gudaha dalka magaalada Muqdisho ee reedankoy ciyaartoydaas oo ahayn halgamayaal Afrikaan ah. Waliba markaasi Adebayor, Jay-Jay Okocha iyo waliba Oto yana shalxayn saddex ciyaartoy ciyaar cajiib ah markaasi dhex martiyada iyo ciyaartoyda qaranka. Waliba ciyaartoyda ka dhamaatay 7 iyo waliba 4 meeliyo 7 iyo ka badiyeen waa ciyaartoyda banaanka ku koytay markaasi sideedaas ciyaartoy iyo waliba wali markaasi la jaray ciyaartoyda qaranka yana markaasi iyona la kooyan 4 waliba markaasi natiijada ka dhamaatay 7 iyo 4. Waa ciyaar cajiib ah markaasi eed iyo eedna waa iyo muujiyeen dadaal yana markaasi la ka dheelay, taasoona soo dhaweyn ahayd shacabka magaalada Muqdisho tumisiyadka gobolka Banaadir iyo ku shalkooyin iyadoona dareen iyo caadiga ahayna markaasi meelinku muujiyeen. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre gobrokay usuun markaasi si weyn handhawaayay waa madaxda shal duwan dowladda federaalka iyo madaluun iyo hayan qaar ku mid ah ciyaartoyda qarankeena markaasi madaluun ku hadalay wartel Karlaan Sotos ee dowti.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhallinyaradeena, waa dadka soo koraayay, waa dadkii oo berito wax walbane waa jaranjaro. Shalay markay fooday samaynayeen, maanta alxamdulilah waxaas ma jiraan, mana dhicin, mana dhici doonto insha Allah. Tartamada kale ama ciyaaraha kalena waad arki doontaa qaabkii ay taageerayaasha dhalinyarada u fiirsan doonaan. Way mar hore ku dhammaatay in micnaha ciyaartoyda ay tuureeyaan ama taageerayaasha.
Baa iigu dambeysay garoonkan oo aan ku ciyaaro kubad, maanta inaan ku ciyaaro oo aan ku faraxsanahay. Ujeeddada aan ciyaartoydan caalamka u keenayna saddex ujeeddo ayaan ka lahayn. Kow, inaan bedelno imageka ay dadka adduunka iyo dadka Soomaaliyeed aan Muqdisho joogin ka haystaan, oo ah Muqdisho meel colaadeed oo laysku dilo oo laysku qashay inay tahay, aanay ahayna la mid tahay caasimadaha kale adduunka. Labo, inay noqoto guriga kooxda qaranku ay marka ay rabto ku ciyaari karto, oo dhowr iyo 30 sannadood aan suuragal noqonin, inay maanta suuragal tahay, aan tusno caalamka in homeka uu noqon karo Muqdisho, ciyaartooyga qarankuna xaq ugu leeyihiin sida ciyaartooyda kale inay gurigooda ku ciyaaraan, taageerada dadkooda iyo dalkoodana iyo madaxdooda iyo shacabkoodana ay helaan oo ay xaq u leeyihiin. Iyo midda saddexaad oo ah fikradda qaldan ee laga qabo Muqdisho inaanay jirin.
Muhiimaddayda waxay ahayd, rag badan baa fadhiya garoonkana, dee muhiimadda aan u imaaday inaan gool dhaliyay ahayd, waana dhaliyey. Ragga kale inaan ayagana waqti siiyo, muhiimadda waa intaasay ahayd.
Waxyaabo qalad ayna samayn, xataa ciyaaryahanada naga soo horjeeda xataa aaday ugu cimaamadeen. Marka aad aan ugu faraxsaneen, inkastoo mar aan u dhowaanay hal goolna u jirsanay. Xitaa Samuel runtii wuxuu ka yaabay banoonigan soo qabsanayay iyo yaa, laakiin mar baa aan ku dhowaanay inaan bahash bareejeeno. Markaas xataa garsoor wuxuu yidhi war mana laga daba yimaaday. Laakiin mar dambe hadda afar nagey wuxuu yidhi intaan kadib inta u socotahay maxaa banooni u soo qabsanay yidhi, laakiin waa ka xumahay. Soo waxaa dhibta waxay ka jirtay annaga legendska hore aan ugu jiray oo dadkii hore aa cuslaaday, laakiin dhalinyaradan kale raggan waxaa u ciyaaraya rag hadda Serie A ciyaar waddanka ajaaniba oo hadda ciyaara banooniga, qaarkood hataa ay cimaamada makaayilayaan. Marka waxa waa kaas, waa runtii waa ku faraxsannahay runtii, waan rajaynaynaa garoonkeenna inuu martigeliyo ciyaaraha. Maanta si fiican ayaanu u soo bandhignay ciyaar wanaagsan, dadkeenna la soo bandhigeen, ciyaartoogii ajaaniibta ahaa ee waddankan yimaaday ee na soo booqday aaday bandhigan ugu heleen. Xataa waxaan hadda war ku maqlayaa xataa inay jiri doonaan ciyaaro hadda mukaabalo ah oo saaxiibtinimo, xataa in waddanka ay imaan doonaan oo waddamadan jaarka nahay oo kale saaxiibnimada inoogu cimaamadi doonaanoo cayaaro dhexgelgelis ah inaanu heli doonana waa maqlay runtii, waa sidaan war ku helay. Marka aadaan ugu faraxsannahay maanta ciyaartan.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, tulada ciyaaro magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, maamulka degmada Buurhakaba waliba ayaa umahadnageen danjire Elias Cali Xasan markaasi $1000 inka deeqi dhismo ee ku darar garoonka diyaarada degmada Buurhakaba. Maamulka gobol degmada Buurhakaba ee gobolka Bay waliba la hadleen warbaahintii markaasi umahadnageen danjire Elias Cali Xasan oo $1000 inka deeqi dhismo ku darar garoonka diyaarada degmada Buurhakaba. Waliba niyo sheegana ama ka sheegana safiirkan isu garab sugnaqadi xalafale. Sidoo kale waliba markaasi dadka kale oo kama tilow waa dowladda federaalka iyo waliba dowlad goboleedyada inka baaqana inayo garab ku jeesadaan.
Waa dhismo masaajidkaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إن شاء الله بإذن الله الكريم way baa roogna geega eelboorkii degmada Buur Hakaba oo qabyadahay. Insha Allahu biidn Illaahi kariim, wayba meelinta aan ka salaam qadana haddii Ilaahay rab, insha Allah, madaxweynaha Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, insha Allah biidn Illaahi kariim, iyo xulafadiis, wasiiradiis, xildhibaanadiis, insha Allahu biidn Illaahi kariim, iyo inta ka salaam qadaan anoo macnaha maamulka cidil inta roona, gudoomiyihii degmada horka Ibraahim Maxamed Ibraahim Laysaamow iyo taliyihii ciidamada daraawiishta, hogiyihii dowladda hoos, taliyaha taraafika, taliyaha nabad sugidda, insha Allah biidn Illahi karim, iyo intaas dhan dhan wada dhanyin. Insha Allah may baa wada roogna eelboorkii degmada Buur Hakaba. Insha Allah eelboorka bacdeen, insha Allah may balanaa eelboorkan wali oo dadaal aanu ka jeysani lama mar oo kale hadda kor la gudagali, insha Allah markii saddexaadu tan may lanaa haddii Ilaahay rab ini nanin fadheen haddi kadib, insha Allah rag badan oo laf dhabar badan dareemahayn ini bahlan walka gobda doon. Aan ka horeeyay haddaba wasiir Eliyaas Cali Xasan, ambassador Eliyaas, insha Allah biidn Illaahi kariim. Wasiir, mayba kalana eed eed aan maasanta kolley wala ninka daagdi oo akoonka oo eelboorka degmada Buurhakaba adha ka shibti, insha Allah intii kolley haysato wada og, insha Allah ona danka faahfaahiyaan. Eed eed aan kamaasanta, eed eed aan kamaasanta lan allanka daha bilaaway akoonkaas madil la furay ogol aragay beesa kridi adu way balana, insha Allah biidn Illaahi kariim. Ummad badan oo mas'uuliin badan bas, insha siyaasiyiin badan oo dalka dibadiis roogan, meelo badan roogan, kii xilhaay kii kala dhahdo siyaasiya way balahayna ini lankan kori badan meel badan oo taaweena jirti, laakiin maxalna way bafdaana, insha Allah biidn Illaahi kariim, yoon maquursana way balanaa yoon ini oo degmadii aragan ilgownaha ka dayan ya fadaan elboor iyo arm lama darar masuubi kor soohay makasuubsan elboor company suubiya way bu suubiya, shirkada suubiya, guruba suubiya airport iyo arme, laakiin maadaama oonu geega ridigni may ba ridigni maroodi ridigni lan maroodi ridigni koley wala isuna ka dhisi fadi usi intaala, insha Allah may balanaa wasiirkii oo ambassadorka mana oo wasiir Elias oo sidahan dadaalay way balanaa wasiir noola weligaaba noola ba kalan jiro jooga kalana, insha Allah biidnillahi kariim. Way ba kale ka sugaane intii degmadu ka jeed oo siyaasiyiin kii xilhaa iyo kii xilhayn hadii way balanaa meel kasta roog dal iyo dibad, kii inka yar iyo kii inka weyn, balaan in megel may balanaa in eelboorkun fool afkalaan eedi degmadan Buur Hakaba irnooyin iyo wala ee jarta wal Ilaahay lan sheega ma Ilaahay isba og, laakiin wal ummadda bini'aadanka lan sheega way bala kaliyaabana degmo inta dhan oo waqtigii hayti lan walba sheega lan kasta kooba degmadan Buur Hakaba facaja eedan wiinili karo fa wiinantiya iyo qaabjan waa islamaa eeda reedan marti degmada Buur Hakaba eelboor kale maslahayn eelboor may la kala doon islahayn 10 kilometer, 20 kilometer la kala islahayn. Warkii degmada Buur Hakaba dhaxdii eelboorshe la kale, jayshe la kale, araade la kale, dooyade tala kasi hali arrin yaab lin langati dadkii hasiin ku horeeyeen se walka hayan asarni, insha Allah walkasta waqti lin waqti ay la qornaayeen malaya maadaama warkana siin ka badiyaan maylana degmada Buur Hakaba eelboorshe in al antiiba maana horumarka deersi korto oo ka dadaalo korto oo fadaas ini mana degmada horumarta eelboorkan way buu haddii usu dhisam horta dad boorbalan jeer marka teeganyaa ee garashlaagan ka teeganyaa waana weyn, laakiin mayl araga doona usoo la harag jaray guryaalka dhisanya, taawarka dhisanya, walwalba meel diyaarad la kagaay walkasta ka dhisanya la araga doona, laakiin maylana ini maga la kuweeldhada meelada marka jirta doon in maga kuweydiyan maga kuweeldhada ini ajar kalan maga la ajar kalan la kayaab may bolan ko dhaawami lanko mana bilaamayto rafaasanayd walwalba nooyaal badan yadda se diyaaran qaad degdeg iyo kuwees wadanku haddii lanka ka jirida dhammadeelay may diyaar may halaw may balana markoon diyaaradaasi walbadan qobadaas dadkaasi sadaqin at ajar sanada kala ilaa yawmadiin ajaran ka socda way balana, insha Allah dadaal badan hala ka muujiyoy wala un sheegin, insha Allah biidnillahi kariim tawal kusuus may fadaana inay isan fahantaan media walahan marini in la arag walaa dhibaato la maray wala xaalad la maray eelboor way ka suuba in la ogaado eelboorkan dooyi ma kaal haddii si dooyin haddii kaala fad jajafa fad bahlana ka dega fad wala yar jaayla ka shulay eelboor dooyi kaalme eelboor oo adable i dooyin dhahay soolka yaalo way balana, insha Allah biidnillahi kariim. Anoo warka siinka badiyaan degmada Buurhakaba eelboorshe eelboortis maanaha banood ha ka dhawaada basinana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Warkii rabaanada hortel karlaada dalatan dhini kale xaaladda caafimaad ee Suudaan iyo weliba nagatay tool ku deeriyahay. Guddiga badbaadinta caalamiga iyo weliba kudigan in dalka Suudaan iyo dagaalada xag halakeeyeen usuqarka us insaaranya masiibo caafimaad oo ka wajahan dadweynaha dalkaasi, iyadoona dacuunta iyo weliba cudurrada kale markaasi dilaagayo sii baahaysadahaya.
Muddo hal toddobaad oo keliya, wasaaradda caafimaadka Suudaan iyo weliba ka diiwaangeliyay 172 qof oo markaasi indhamaday cudurka daacuunka, iyadana xustay inay markaasi inta badan iyo kiisaska cusub lagu diiwaangeliyay magaalada Khartoum, sidii wasaaradda ka sheegtay qoraal ay dhigtay bartiya Facebook. Dhakhaatiirta maxalliga ee markaasi soo xigidaan warbaahinta Suudaan ee weliba ku warmaan in weeraradii fulayaan diyaarado markaasi duulaan lacayn ay sababeen koronto laan ku jirta xarumo biyo laga safeeyo, taasoona dadka deegaanka ka sabtay inay isticmaalaan biyo wasakhaysan. Guud xamil sanadkii warkii rawnada wartarka la dhinaca askar sintarisana sinsari cali dhini kamarada isu sanayay tayan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.